Laawo Tigreeyo waad doon tahay, bal dhegaysa oo dhawaqayga maqale. Dhuglaawo Tigreeyo waad doon tahay, bal dhegaysa oo dhawaqayga maqale. Ilma soo dhashayo dhalaniyo haween, dhammaantood dadkuba kuli dhamacda saar, sidaa dhibicda roob ha u hore dhiiguye, sidaa dhibicda roob ha u hore dhiiguye. Ciidamada ku dhoob xuduudaha dhiraran, dhirkuley ku tahay haba dhaafingeeye. Ciidamada ku dhoob xuduudaha dheraran, dhirkuley ku tahay haba dhaafingeeye. Adigaa ku dhiman dhulkaada ka tegi, adigaa ku dhiman gumaysto ku dhiman. Adigaa ku dhiman dhulkaada ka tegi, adigaa ku dhiman gumaysto ku dhiman.
Waxaan iska bilaabnaynaa barnaamijkeennii aan ku talagalay maanta, waan ugu talagalay Ogaden Massacre Day. Barnaamijkan introductions wuxuu noqon doonaa, aan ku bilaaban doonaa wacdi diiniya iyo aayado qur'aana uu inoo soo jeedin doona Sheekh Xasan.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, way dheer tahay aayaadkan ka sheekeynaya qiyaamaha iyo dhaalimiinta. Waxay u malaynayaan kuwa dhaalimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkiray, ummadana dulmiyaya ee xaqooda duudsiinaya ee bilaashka ku leynaya, in Alle subxaanahu wa tacaala dulamkooda moog yahay. Miyay u malaynayaan? Miyay u malaynayaan inay mataqaanaa in Alle moog yahay waxa ay ku kacayaan? Jawaabtu waa maya. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba waa ogsoon yahay, laakiin maalin ayaa loo dibdhigay. Maalinta magacyada badan ee qiyaamada ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala dib ugu dhigay in abaalkooda la mariyo. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhaalimiinta Ilaahi subxaana wa tacaala waa sii daayaa, waa la koriyaa, waa loo seeta dheereeyaa, deetana markii la qabto abaalkooda ayaa loogu dhaqsadaa. Ilaahi subxaana wa tacaala si adag ayuu u ciqaabaa, ciqaab aan dadka la ciqaabin ayaa la mariyaa.
Waadna garanaysaan oo qisaska haddii aad Qur-aanka dib ugu noqotaan ama cibarooyinka maad aragtay dhacaya haddii dib aad ugu noqotaan, qoom kibray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey oo wax ismooday ama xoog, ree Caad iyo ree Thamuud iyo qoomu Luut iyo maad aragtay ummadihii hore, haddaad dib aad u akhrisaan qisaskoodii dhammaantood, Ilaahay subxaana wa tacaala markay caasiyeen, ay kibreen, ay daaqi kibir iyo xadgudub ay sameeyeen, ayaa Ilaahay ka argoostay. Aayaddaas sii socota waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: war ma waxay u malaynayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixi doono yabaha oo u yabohay rusushiisa, inuu ka bixi doono ayay u malaynayaan? Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid aargoosashadiisu adag tahay, awoodna leh. Maalintaas waxaad arki doontaan qiyaamada ah, waxaad arki doontaan marka ardadan la bedelayo iyo samaawaadkaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ay usoo bandhigmaan, usoo baxaan. Waxaad arki doontaan maalintaas, maalintaa waxaad arki doontaan kuwii dhaalimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey ee ummadda maad aragtay ummadda dulmiyayey, iyaga oo maad aragtay la isku xidhiidhiyey ayaad arki doontaan, oo lugaha maaragtay waxaan inagu u naqaana seetada geela lagu dabro ayaa lagu dabraya, taasoo halkan looga yaqaana silsiladaha. Waa silsilad asfaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dabraya insha Allah. Markaasaa waxaa loo xidhi doonaa dhar. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraan. Waxaa loo xidhayaa dhar naar ah oo mataqaanaa ay ka samaysan duruuc madaragtay ama shaadhadh ka samaysan baalkan la yidhaahdo daamurka, daamur ama laami ayuu ka samaysan yahay. Subxaan Allah, meeshuu jidhkooda ka taabtaba waa goosanaya. Dee ruux bini aadama oo daamur loo xidhay maxaad u malaynaysaan xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay? Indhahana cadaab ayaa lagaga daboolaya. Leeh liyajziya Allahu kullu nafsin bima kasabat ina Allaha sariicu lxisaab. Qof walba waxay goosatay ee maaragtay meeshaa la tagtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda siinaya. Abaalka ayaa Ilahay subxaana siinaya. Mana aha maxkamad maad aragtay ummadda oo dhan hal daqiiqa ayaa Ilahay ku kala saaraya. One second, less than a second ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ummadaas intaas leeg makhluuqaadkaas ayaa Rabbi ku kala bixinaya. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, Rabbi aan ka cabsano. Ilaahay nasrigiisa ayaan rajaynaynaa inuu soo dhow yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Xataa jaaat, maxay ahayd aayaddii Suuratu Yuusuf ku jirtay? Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'at nasruna fanunajiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Xitaa rusushu waxay gaadhayaan, ambiyada Ilaahay ayaa waxay gaadhaysaa mar ay tidhaahdo: war xaalku waa sidee? In dadki oo dhanba ay beeniyeen oo ummaddii oo dhan dabada usii jeesay heer ay u maleeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa u yimaadaan. Nasrigeenu insha Allah Ilaahay agtiisa waa kasoo dhow yahay insha Allah. Niyadda aan khayr u sheegno, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waa kala saaraya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha xorowdo. Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, kalkaaluhu ha dhaco. Noolaada idinkuna. Bismillaah. Maanta kulankeennu wuxuu salka ku hayaa xasuuq soo jireyna oo ummaddeenna gumaysigu uu u geysto ayaynu maanta xusaynaa, innagoo ka murugaysan dhibkaas, tacaddiga, dilka, xadhiggaas, barakicintaas sida joogtaha ummaddeenna loogu hayo ee gumaysigu ugu hayo ayaynu maanta xusaynaa. Kulankeenna muhiimaddiisu waa middaa weeye. Laga soo bilaabo markii waddankan Soomaalida Ogaadeenya dhulkaasi uu gacanta gumaysiga si buuxda u galay 1935-tii, 54-tii, 1954-tii ilaa iyo maantan haada ah wakhtigan aan joogno, xasuuq bani'aadnimada ka baxsan ayaa ummaddeenna haysta oo loo geystaa oo gumaysigu u geystaa. Xasuuqani wuxuu la xidhiidhaa waa gumaysi Iyo gumaysi diid weeye, gumaysi iyo gumaysi diid. Ummaddan xasuuqa loo geysanayo, ummaddani rarkiibay diidday, ummaddan rarkiibay diidday. Waxaa lagu bilaabay gumaysigu markuu dhulkan la wareegay oo ummaddan ay u gacan gashay ee nasiibkeedii halkaa geeyey, waxaa lagu bilaabay in geela laga laayo, in xoolaha laga laayo. Waa la bahdilahayey, way diideen, way ka gadoodeen, way ka dagaalameen. Waxaa la ogaaday oo haddana gumaysiga helay khayraadka shidaalka, gaaska dabeeciga ah ee waddanka ku jiraa la ogaaday. Haddana waxaa la bilaabay ummaddii xasuuq labaad in la geliyo, in la barakiciyo dadkii reer guuraagaha dhulkay xaqa u lahaayeen in laga raro. Jidad aan highwayada Ingiriiska ku waddanka Ingiriiska ku oolin oo ka waaweyn ayaa waddanka Ogaadenya ku yaalla. Jeexdin ilaa iyo Wardheer dusheeda highway baa saa u mara, afaridoodya ah. Dadkii degganaa waa laga raray. Dadkan mar walba xerada qaxootiga meel looga samaynaya dadkaas weeye. Waa la barakiciyey, xoolahoodii waa la laayey, iyagii inay daaduumaan baa lagu kalifay. Ujeeddada laga lahaydna waxaa weeye dhulkani ma tegahaye, laakiin dadkan aan dhaafinno oon gumaadna weeye. Si kasta oo gumaadkan ku dhacayana waa lagu sameeyey dadkaas, ummadda waddankaa ku nool. 1954-tii ilaa iyo maantan sawirka ugu dambeeyey dhallinyaradan wiil iyo gabadhba leh ee Goday lagu dusheeda yaalla ee websaytyada ku jira, xasuuqaasi maalinna ma joogsanin. Maalinba heer buu ahaa, maalin walba tiruu lahaa, laakiin xadhigga iyo dilka iyo kufsiga iyo barakicintu joogtaynoo ahayd. Ummaddaasna way haysatay. 65-tii, 1965-tii, awowgay oo Wardheer ka carraabay xerada militariga markuu dhaafay, nimankii askarta ahaa ee xerada militariga ka tegey ee gabdhaha dhaanka wada jidka u istaagi jiray si ay u kufsadaan ama shilimadii caanihii ay soo gadatay maanta uga qaataan ayaa awowgay dhexda ku helay. Markuu arkay buu carare, xabad baa lagu dhuftay. Xasuuqani waxaa weeye waa mid nala factirsaday weeye. Ummaddani markii ay aayahoodii inay u istaagto ee bidaydoor 1984-tii halgankan ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay hogaaminayso, markii ay ummaddani u istaagtay inay aayahoodii hesho oy ka madaxa bannaanaato gumaysigan, xasuuqii haddana weji kaluu yeeshay. Xasuuqanina waxaynu ognahay oon ku talagelaynaa inta innaguna dacwaddaa aan wadno, dacwaddaa intaan wadno, gumaysiguna dagaalka wuu nagu wadayaa. Jeel Ogaadeen 1 baa buuxsamay, 2 baa buuxsamay, inuu 3 beri buuxiyaa dhici karaysa. Laakiin hadafka aanu ka leenahay baa ka shisheeya, xaqa aanu doonaynaa ka weyn. Wiilka iyaga xidhan inaannu soo daynona diyaar baan u nahay. Kii naga shahiidana waan xusaynaa, ilmihiisana waan xusaynaa, taariikhdana waan gelinaynaa. Kuwa nool wiil iyo gabadh ee dagaalkaas galana iyadana taariikhda ayay gelayaan. Laakiin mid baa la xidhay iyo mid baa la dilay, midna dagaalkan aan ku jirno midna u joojina aanu mayno.
Ogaadeen ha xorowdo, gumaysiga ha dhaco, guulaysta idinkuna insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxdii jabhadda meesha fadhida, hogaanadii, taarikh aniga kama sheekaynayo Ogaadeeniya, waa laga xog ogaalsan yahay. Anigu waxaan halkan u soo istaagay inaan laba eray oo gabaya halkan aan ka sheego oo qadiyadda Ogaadeeniya ku saabsan. Isla mar ahaantaas nin gabya miihi. Waxaan fasax weydiisanayaa ayagoo ka maqan, aan weydiisanayaa abwaaniinta halganka uu leeyahay, qadiyadda ay leedahay ummadda reer Ogaadeena ay leeyihiin gabyaaga ayaan fasax weydiisanaya ayagoo maqan ama haba joogeenba halkan. Marka waxaan leeyahay gabyaa miihi, laakiin qadiyadda iyo duruufta aad ku dhex jirtaa meel kasta yaa meelo badan ku marinaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guraciil ku raagay hadduu gaban la naafooba, Guraciil ku raagay hadduu gaban la naafooba, guraawr la saariyo hadduu gacal xigaal waayo, la guddoonsay geridaas oo laba jiraan gaareen. Hadday gaan ku faanaysay iyo garab malyuumaadba, dhul gariirka Shiinaha gilgilay gaabsa laga waayay, ee ganafka taageenna yidhi JWXO garan maayo, gambis iyo gamboor baa la tegay gabi ahaantoode, ku gablaysay haddii sidii goosan weer helaaye.
Kufsigan waxaa loo isticmaalaa hub ahaan. Hubka markay isticmaalayaan ma doonayaan hal qof kaliya inay dhibaato gaarsiiyaan. Dhibaatada u baaxad weyn ee shacabka iyo dhammaan gaarsiinayso bulshadoo dhan dhibaato ayay doonayaan inay gaarsiiyaan. Hooyadu waa tiirka isku haysa qoyska, qoysaskuna waxaa weeyaan waxa keena bulsho, bulsho sameeya, bulshadana waxa dowlad iyo ummad keena. Hoosta ayay ka jarayaan. Geed haddaad doonayna weligaa kugu soo bixin dib, haddaad dhexda ka jirtid dib uu soo bixi, laakiin xididadaa laga gooyaa. Soo kufsi ayay u isticmaalaan gumaysigu siday ummadeena xididada uga goyn lahaayeen. Waxay u isticmaalaan kufsiga siday ay u cabsi gelin lahaayeen ummadeena si aynan xaqooda usoo dhacsanin oynan uga gadoodin dhibaatada lagu hayo. Sidee haddii ninkii lagu horkufsanaya xaaskiisii maradiisii uuna ka celin karin, awood u haysanin, waxaa la tusinayaa qofka meesha xukuma. Waxaa la bahdilayaa shacabkeena iyo ummadeena. Waan ognahay, waxaan nahay 100% dad muslimiina. Islaamku diinteenna macaan dumarka waxay gaarsiisay heer sare. Waxa weeyaan dad loogu talagalay in la xifdiyo, waa luulka ummadeena. Markii aan kuweena inoogu daciifsanaa, kuweena inoogu wanaagsanaa, muhiimka ahaa, aana ka celin karin cadowga, waxayna tusinayaan inayna cabsi geliyaan oy dhahaan qofkii, like, the most important thing, haddaabadan awoodin inaad protection ku samaysid, had wax kale ood ka hadli kartid ma lahaan oo kale wey. Waxay u isticmaalaan kufsiga si ay cudurro ugu baahin lahaayeen shacabkeena. Aidiska Etoobiya wadamada Afrika tan ugu aidis badan weeyaan. Muslimiin baan nahay, xumaato iyo qashin ma naqaano. Ayagu si ula kaca ayay doonayaan inay ugu faafiyaan, ayagoo isticmaalaya kufsiga ummadeena inay ku faafiyaan cudurrada sida aidiska. Saan u sheegay horeba, waxay kala goynaysaa isku duubnaanshaha shacabkeena. Markii qoys la kala geeyo, gabadhii la qaado, ilmo iyo hooyadood la kala geeyo, gabar iyo waalidkeed la kala geeyo, waxaa burburaya qoyska ayaa halkaa ku burburaya. Waxaa kale oo qof oo la xiriira kufsiga inuu kufsigu yahay wax gabadha markii la kufsado khalaas, hadda aniga Saynab ha Ilaahay iguma keenay, haddii waxaas igu dhaco Saynab sidaad ii aragtiin hadda ima arkaysiin, si kale ayaa noqonaya, waad i takoori lahaydan ama kiina ugu wanaagsan baa Allah waa miskiintii oran lahaa. Marka odaygii mas-uulka ahaa ee ku jiray bulshada ayaa noqonaya odaygii dhalay heblaayo, heblaayadii la kufsaday. So waxay kala geynayaan shacabkeena xiriirkoodii wanaagsanaa. Waa bahdilaad saan u sheegayba. Tan aan doonaya inaan inoo wada caddeeyaa waxay tahay inay kufsiguuna ahayn wax sahlan oo loo isticmaalo sidii shacabkeena lagu burburin lahaa, lagu ciribtiri lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisiin, gabar baa la kufsaday, sidee bay taasi shacabka ciribtiridiisa uga qayb qaadan kartaa? Qaabka loo kufsado gabdhaheen haddaad u fiirsatid, qaar badan ayaa ku dhinta ayagoo la kufsanaya ama ayagoo ku jira jeelka. Waxaa weeyaan gabdhihii hooyooyinka beri noqon lahaa qaarkood ayaa saan idiin sheegay Madhalays noqdo kabacdii markay xubnahooda taranku dhaawac aan kasoo noqosho lahayn gaaro. Waa hooyooyinkii beri kuwii noqon lahaa weeyaan. Qaarkood baasaan idiin sheegay, gabdhaha markii la kufsado la takooraa oon helaynin qof guursada ama qof nolol la wadaaga, waa hooyooyinkii beri. Cudurada lagu faafinayo AIDS-ka daawo ma lahan, dadka markuu qaado khalaas way dhimanayaan, waa hooyooyinkii beri. Soo kufsiga waxaa loo isticmaalayaa sidii lagu kala goyn lahaa shacabkeena, sidii lagu bahdili lahaa, sidiina loogu cabsigelin lahaa iyo sidii ummadeena lagu tirtiri lahaa.
Aad bay u mahadsan tahay Saynab oo inoo soo jeedisay warbixinta qiimaha badan ee ka hadlaysa dhibaatada iyo kufsiga loo geysto dadkeenna, gaar ahaan haweenkeenna. Eegana waxaan tusi doonaa muuqaal yar oo ka sheekeynaya Ogaden documentary oo inoo daari doona Cabdi Cali.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Cismaan. Waxaa lay qabtay 2007-dii, 1-dii bishii koowaad.
Waxaa anoo shacaba oo lo la jooga ayaa laga soo qabtay tuulada loo yaqaano.
Ciidamada waxaan leeyahay ee militariga Etoobiya ay wataan baa noo yimid. Muddo hal saac aan dhannayn bayna hayeen kuwan Puntlandu. Isla markii waxay nagu wareejiyeen ciidankan Etoobiya ayay nagu wareejiyeen, wayna qaadeen kuwii, indhahay naga xidheen, gacmahana laba diblay noo xidheen, lugahana xarkay nagaga xidheen, indhahana waxay nagaga xidheen cumaamado, wayna kaxeeyeen. Marka waxayna geeyeen meel ay deganaayeen iyagu oo xero maartay.
Sidii baan ku aasanay. Sidoo kale tii oo taa dhacday aan waxba ka fogeyn, walaalkay oo codkii ugu weynaa oo maxaan ku dhahda hooyadii daadii dhashay ugu weynayd ayaa waxa weeyaan intay kaxaysatay isagana guri aroor hore intay nagu soo baxday oo kala baxday ayay marka la tagtay. Kolkay la tagtay ay deena saa guriga nooga bixisay baanu ka daba dareeray. Annaga halkiiba laag iyo feer naga soo wada dibirsi haddaan haweenkii aamtii nahay. Wayna soo kaxaysatay. Markayna soo caydhisay aynu reerka dib ugu soo yaacnay, marka ayay kaxaysatay walaalkay, meel allaale meelay ku dishay 7 dharaarood baan diidayna oonu weyne cir iyo dhul meelay ku dishay. Maalin dambe ayaa waxa weeyaan carruurihii adhyaha raacay iyo dadkii xoolaha raacay baa kusoo baxay meydkiisii oo meel intuu ku qalafay meel lagu tuuray oo waraabo ku cunayn baa yaa naloo sheegay. Maalin dambe baanu meydkiisii oo lafo ahoo kala daatay baanu kusoo baxnay, halkii baanu ku aasanay lafihiisi intaanu urursanay. Way nagu soo noqotay 7-dii dharaarood kadib ciyaalkii, maxaan ku dhahdaa, ciyaalkii uu dhalay gabadhii dhashay ku soo noqotay, way kaxaysatay. Maxaan ku dhahdaa, wixii hanti ahaa ee meesha yaallay iyo wixii maal ahaa ee meesha joogay ee maxaan ku dhahdaa xeradiisa ku jireen halkay kaxaysatay. Halkay waxay qalatay iyo waxay dhacday iyo wax kasta ka dhigtay, wixii aqalada yaalayna taasay urursatay. Markay kaxaysatay marka maxaan ku dhahdaa ayay geysay, waxay geysay maxaan ku dhahdaa jeelka la yidhahdo Jeel Ogaadeen bay geysay iyadana si usii waday ee habeenii halka ku jir dusho ee halka maxaan ku dhahdaa meel kasta katiinad kaga goysay ee habeen barjaal sii dhigtay, habeenba meel cidlaa kusii haysatay, jeelka Jeel Ogaadeen la yidhahda ku tuurtay markii dambe. Marka 12 bilood baa bartii ay ku jirtay. Maxaan ku dhahdaa wax cid hoos soo degi karta iyo wax cid hoos soo dhowri kartaana ayna jirin, iyada oo bartay maxaan ku dhahdaa maxaabiista uu maxaan ku dhahdaa wixii.
Xasuuqa waddankeenna hadda maraaxil buu ahaa. Wixii qarnigii 16aad ka dambeeyey xasuuqa badani wuxuu bilowday ma aha 1897 ee waa 1884, ya 1884 ama 1887 markii Harar la qabsaday buu bilaabmay. Taariikhdan hadda meesha idinku taallaa waa markii ay kala saxiixdeen dowladihii reer galbeedka ay Etoobiya dhulka yacni ay kula galeen heshiiska weye. Laakiin xasuuq wuxuu bilowday qarniga dambe, xabashida intii la isleynaya kabacdi qabsashada Mililikh, markii xilliga Harar ayuu bilowday. Waxaa jirtay xilli lagu qiyaasayo inay xilligaa ahayd mataqaanaa 19 meelahaas, 1890-gii meelaha xilli lagu qiyaasayo oo la yidhaahdo magaalada Harar afarteeda irdoodba waxaa ka dareeray dhiig dadkii lagu laayay. Waxaa la yidhaahdaa nin caan ahaayoo la odhan jiray Cali Garaad oo dadka xilligaa mataqaanaa runtii waxoogaa aragtida leh wacyiga ahaa ayaa socotadii iyo dadkii soo galay. Shir baa meesha lagu qaban baa la yidhi, yaa loogu yeedhay. Shirkiibuu yimid, hanaankiibuu arkay, marka dibadda u soo baxay. Magaaladu afartii iridood, afar iridood bay ahayd Harar. Haddaba saad u taqaaniinba gadaal baa korka laga dhigsay magaaladu, intaa afarta iridood ayay dhexda ku jirtay, dayrkaasay ku jiraysa. Marka nin raggii isaga la socday oo dibadda u soo baxay yuu ka hor yimid. Markaasuu yihi, "War magaaladu way foolan haysaa, Inaga bixi buuri, soco, hayna gelin, ha ku soo noqonayna, magaaladu way foolanaysaa, way dhalaysaa. Marka wuxuu yidhi, seed Cali oo ku garatay magaaladu inay foolanayso? Wuxuu yidhi, war hal geel ah oo aan hadlaynin baan foosheeda garan jiray, ma magaalo dhanoo foolanaysaan garan waaye? Calaa kulli xaal ninkii wuxuu yidhi, alaabbaa iga taaloon haddaba soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi, ima soo gaari doontid. Wuu ka tegay, wuu ku galay kii siduu sheegaya noqotay. Marka xasuuqan waxaad la socotiin 1900kii markii ay taariikhdu ahayd magaalada Jigjiga xasuuqii ka dhacay ee la yidhaahdo markii ugu dambeysay 15,000 oo reer Ogaadeen ku dhimatay. 15,000. Ciidan Etoobiyaana oo halkaa jooga oo ilaa waxoogaa dhowr boqola oo markaas yimid yay weerareen iyagoo qoryo haysan, ilaa ninkii ugu dambeeyey ay dileen, iyaguna qoriga ka qaateen. Kii ugu dambeeyey ay qoriga ka qaateen. Waa 1900dii. Jariidadan la yidhaha Daily Mail ayaa lagu soo qoray maqaalkeedii ugu horreeyey oo markaas sanadkaas soo baxday 1900. Waxay boqol guuradeedii dib u soo qortay kun iyo labadii kun. 2000 bay dib u soo qortay. Markaasay maqaalkii waagaa oo awr lagu soo qaaday, ya ninkii goobtaas maqaal ka soo qoray ayay soo qaadatay. Marka wax badan kusii dari maayo, waxaa weeye taariikhduna halkaasay ka soo bilaabatay, xasuuquna saasuu joogto u yahay.
Kolleyba munaasabadan waa munaasabaddii xasuuqa shacabkayga dhibka Itoobiya u geysatay lagaga hadlayay. Runtiina waxaa fiican Shukri inay joogto. Shukri baa jawaab waa dhoweyd heestii muxuu ahaa kooxda ay qaadeen, muxuu ahaa, xabaddu way soconaysaa inta xabashida dhulkeena fadhida. Waa xaqiiqada saas weeye. Annaguna dhimasho diyaar baan u nahay. Dagaalka waxaa ka mida xabadda, wadahadalka dagaalku ka mid yahay. Marka guud ahaan waxaa weeye geerida nafti huraha iyo qofka shahiidka ah waxaa weeyaan waa ma khasaarayo isagana. Waxaa weeyaan aakharana Ilaahay baa maaragtay u ballan qaaday markii qofka ama xaqdar lagu dilo ama uu shahiido janno u ballan qaaday, mirihiisana aayaha ubadkeena ubadkiisa ubadkiisa yaa guran doona. Marka labada goorba ma khasaarayno. Dhig jirku wuu xanuunsanayaa, waan ooyeynaa, waan ka danqanaynaa dadka walaalaha ee dhimanaya, way dhib badan tahay. Laakiin qof aan ogolaan inuu dhinto waxa weyn weligii gumaysiga ku jirayaa 100 sano, 200, 1000 sano. Qofka doonaya inuu adoo nool waxaaga qaato, bini aadan weysaadoo kale ah, xanuunsanaya, dhimanaya, naf leh, cabsanaya. Marka labada waxaa la yidhi laba goboti calool jilcanuun baa laga adkaadaa. Marka waxaa weeyaan waan u adkaysanaynaa, waanan ku dagaalamaynaa. Xaqeenna nabad haddaan ku heli karana waan ogolnahay. Wadada nabadda marna ma diideyno. Wadahadalka waxaa waan hor fariisanaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weye shacabka in xaqiisa iyo aayihiisa oo ka tashado baa laga hadlayaa. Waxaa weeye muhiimadda koowaad waxaa weeyaan annagu kuma nuglaanayno, mana ku cabsanayno, xaqaygana nagama celinayso. Way nagu sii adkaynaysaa, mintidnimada ay sii kordhinaysaa, dadnimadeeda halkaasay ka muuqanaysaa, xabaddu way soconaysaa. Dadkaasu geerida laba goor buu qofku dhimanayaa. Qofka Soomaalida go'day ku nool ama gaajaa lagu dilayaa, kaneecaa lagu dilayaa, cudur baa lagu dilayaa, ama xabad baa lagu dilayaa. Marka kolley hadduu dhimanayo mid uu cadowga isaga celinaya inuu ku dhintaa sharaftay ku jirtaa. Intaa marka taasaan kaga baxayaa. Halgankeennu waa sida taariikhda halkaa ku qoran, ilaa markay xabashi dhulkeenna timid ilaa maanta dadkeenna xasuuqa uu ku socdaa. Laakiin iyaduna ma ladin, intaa way dhimanaysaa weligeed weligeed si qabow intay dadkeena layso nabad kuma tegin. Mar walba intay nagu dhufato halkeenna qof baa ka qiimo badanaya, iyadana 10 baa ku dhimanaysa. Intaa waa intaasaan kaga baxayaa. Shuhadadaasna waxaa weya dhammaanteen waanu faatixadaan u maraynaa Ilaahay maarata maqaam sare inuu geeyo. Waana ballanaan qaadna weeye dhiigooda inuusan meel ilaa ku dhicin. Qof kasta oo halka jooga, qof kasta oo halgankan aaminsan waa ammaano weeye. Ammaanadaas waa maxay? Waxooda inayn meel cidlaa ku baabi'in, in dabkaa uusan dhiman baa waajib nagu ah qof kastoo dareen leh. Waxaa weeyaan waana ammaanadaasna waxaa weeyaan qof kastoo qadiyadda aaminsan wuu qaaday, waana la fulinaya biidnillahi kariim.
Socda dadkeenna inta ugu badan waxaan uun ka sheeganaa dhibaatada inagu dhacday, laakiin kama sheekayno guulaha aan gaadhnay.
Iyo waxyaabaha Ilaahay ina siiyeen, nasriga inoo ahayd, faradkana inoo ahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadkeennu gobol aad u ballaadhan baan degnaa. Runtii waxaan aaminsanin cadow aan annaga dhexdanada ahayn mabaanaan lahayn. Maalintay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee soo baxday, waxaanu noqonay dad isku wada mid ah, isku wada dhiiga, isla wada dhashay, iskuna wada dareen ah oo aan kala soocnayn. Waxayna gaadhsiisay inaanu ahaano dad hal cadow leh. Halka cadow een leenahayna uu noqday cadowga xune Etoobiya oo aan meel ka wada fiirino. Afartiisa gees goboladanada ama meeshaa ummaddaa Soomaaliyeed ee degan, hal ruux hadduu maanta wax noqdo, dhammaantanna waan wada dareennaa, waanan ka wada oynaa, waanan u wada murugoonnaa. Waxaana keenaysa isku xidhnaanta iyo midnimada aanu maanta maaragtay ku noolnahay. Mana aanaan ka hortagnayn cadowgaas 90-ka milyan ee laga sheekaynhayo haddaanaan annagu ahayn dad go-aankay qaateen ka run sheegay ee ahaa midnimo, mintid iyo isku tashad iyo Allahu akbar. Tii baanan ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasi waa guul aan gaadhnay. Marka inay ogaadaan shacabka ree Ogaadeen iyo maanta inaanaan kala socnayn, aanu hal meel taagannahay, hal dareen aan leenahay, hal fikir aan leenahay, hal cadowna aanu leenahay. Annaga wax kaloo cadow ayuusan noo jirin ilaa Etoobiya mooyaane. Runtii waxaa weeye inaan wada dareenno waa wax loo baahan yahay. Waxaa kale oon rabaa inaan ka hadlo, taas waa ta shacabka naga.
Dhuglaawo Tigreeyo waad doon tahay, bal dhegaysa oo dhawaqayga maqale. Dhuglaawo Tigreeyo waad doon tahay, bal dhegaysa oo dhawaqayga maqale. Ilma soo dhashayo dhalaniyo haween, dhammaantood dadkuba kuli dhamacda saar, sidaa dhibicda roob ha u hore dhiiguye, sidaa dhibicda roob ha u hore dhiiguye. Ciidamada ku dhoob xuduudaha dhiraran, dhirkuley ku tahay haba dhaafingeeye. Ciidamada ku dhoob xuduudaha dheraran, dhirkuley ku tahay haba dhaafingeeye. Adiga ku dhiman dhulkaada ka tegi, adiga ku dhiman gumaysto ku dhiman. Adiga ku dhiman dhulkaada ka tegi, adiga ku dhiman gumaysto ku dhiman. Dhiidhiyo halgame haya weeye dheer dhabihiyo wadada Halgameeye haya weeye dheeye dhabihiyo wadada ay dhimashataa. Waxa dhoomihiyo lagu furi dhigaha yaal dheelmiskuna meel dhoolki gugu biyihiisa dhigay dhulku bixiyey doo biyihiisa dhigay dhulku bixiyey doo. Xooluhu dhaleen dhan kastaba nimcadu ay dhitaysan tahay barqin aragna tahay. Xooluhu dhaleen dhan kastaba nimcadu ay dhitaysan tahay barqin aragna tahay. Dhiranow halgame ada dheefsan guul dhaxalkii xornimo ada dheefsan guul. Dhiranow halgame ada dheefsan guul dhaxalkii xornimo ada dheefsan guul.
Bismillahirrahmanirrahim. Free, free, free Ogadenia.
Bismillah, my name is Ibrahim. I love the country and I just want to say free Ogadenia.
Free, free Ogadenia. My name is Ahmed. My name is Zahra. Please, free, free Ogadenia.
My name is Subir. Free, free Ogadenia. We gotta fight for Ogadenia to win everything for Ogadenia.